Dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo dhinaca iyo dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa ka socda deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto xooga dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaalkaas. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka socda deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Warar aynu helayna ayaa sheegaya in dagaalkan uu yimid kadib markii ciidamada difaaca deegaanka loo yaqaano Macaawisley oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya ee weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in dagaalku si gaara uu kaga socdo deegaanka Beere Yabaal, goobo ku hareereysan oo dabcan markaasi xubnaha Shabaabka ah waayihii ugu dambeeyaba halkaasi ay dabcan isku aruursanayeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo xogta helay ayaana weerar ku qaaday xubnihii Shabaabka ah ee halkaasi ku sugnaa, sida ay xaqiijiyeen ila xogogaal ah oo ku sugan deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa ah mid culus, waxaanay dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo markaasi dhawaqa rasaasta iyo hubka laga maqlaya deegaanka dagaalku ka socday deegaano kale oo ku hareereysan oo dhammaantood hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Deegaanka dagaalkan uu ka dhacaya ama dagaalku ka socda ee dabcan Buulobarde markaasi kaga beegan qiyaastii ilaa iyo dhowr iyo 20 kilomitr dhinaca waqooyi ayaa waxaa howlgallo ka sameynayay maalmihii ugu dambeeyey ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley, kuwaas oo maalmo ka hor markaasi degay deegaanada cajiinka webiga Shabeelle oo ay Al-Shabaab horey uga sugnaayeen. Hase yeeshee waxay dabcan dhaqdhaqaaq markaasi deegaanadaasi uu ka socday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ugu dambeyn markaasi hadda halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka, kuwa dowladda oo dhinac ah iyo sidoo kaleeta dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, hase yeeshee xogaha aynu helayno waxay intaasi ay ku darayaan inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalka oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maadaama weli dagaalku uu socdo, waxaa adag in la ogaado khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka, waxaana jira ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka dhaqaaqay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo dabcan markaasi ku biiray dagaalka islamarkaana garab siinaya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee deegaanka ee iyagu dagaalka kula jira xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ee ka soconaya deegaanada aagga Beere Yabaal oo hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Haddaba daawade, wixii warar ee ka soo baxa dagaalka ka soconaya aagga deegaanka Beere Yabaal oo hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, isla markaana u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha kooxda Shabaab, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa hadba wixii warar ee kasoo kordha iyo sidoo kaleeto guud ahaanba khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.